Ugaas Maxamed Kiise Ugaas Faarax oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku kala bixinayay qaar ka mida deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Bangeele. Wafdiga ugaaska oo uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirihi xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qurbo joog, xubnaha golaha odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kaleeto ku weheliyey socdaalkan uu ku yimid magaalada Bangeele. Boqolaal shacab ah oo ka mid a shacabka ku nool magaalada Bangeele oo ku labisnaa maryo ka samaysan hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana gacmaha ku lulayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirka ugaaska, ayaa wafdiga ugaaska waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Bangeele. Soo dhaweynaya martiqaad kadib ayaa wafdiga ugaaska waxaa loo galbiyey halkii loogu talagalay in ay bulshadaasi kula tala wadaagaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Bangeele, Ximbil Maxamed Cadde, iyo qaar ka mid a salaadiinta magaalada Bangeele.
Mayna aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Halkan waa deegaankiinii, waana idinku soo dhaweynay.
Ugaas, halkan ku soo dhowow degmada Bangeele, ku soo dhowow qalbi furan ugu soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa amiirko, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa jiiraankaagii iyo eheladaadii. Aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay adiga iyo wafdiga lixaad kale meel kastaba ha ka yimaada, gabar iyo wiilba. Adiga waxaanu faraynaa, dhul baanu ku siinaynaa adiga iyo soo dhoweeye ninka hogaankii wafdigiina hogaanka ah oo dhan dhul baanu siinaynaa.
Ugaaskeenna aan karaamayno oo aan ku karaamayno wixii uu noogu qidmayn lahaa oo aan maalgelinno. Annaga beeshaan haddaan nahay waxaan bixinaynaa 100 halaad iyo baarqabkii oo u horreeyay.
Anigu maadaama aan ugaasyadii hore intay noolaayeenna aan xilka sii hayay oo kusimo ahaa, intii ay dhinteenna hadda meesha ugaaska Maraxaan hor joogo hagahaya aan ahaa, cimrina aan gaadhay, sidii ay u soo dhoweeyeen akhbaartii aan u diray bay ku saabsanayd, bay ku howlgaleen, sidii baana lagu keenay. Aniguna raalli baan ka noqday, waana ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi, oo isagana dhankiisa halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Bangeele soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen wafdigan uu horkacayo ugaaska.
Ujeedada ugu weyna safarka ay ahayd ay tahayna midii hadda maaragtay guddoomiyaha degmada Bangeele iyo adeer Buunshaxba ay ka ballan qaadeen halkan oo ahayd deegaanada oo dhan inuu ugaas ku yeesho deegaan uu dego oo uu ku noolaado. Ugaas, ballantaas sidii laguu sameeyey waxaan rajaynayaa in maaragtay loo oofin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Kiise, waxaana uga mahadceshay shacabka ku nool magaalada Bangeele soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa mahad gaar inaan usoo jeediyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Waxaana rabaa si mar kalena inaan u mahad celiyo dhammaan reer Bangeele. Run ahaantii waxaad samayseen waxaa weeye waa arrin taariikhi ah, anigana farxad gaar ahna igu samaysay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa badel khayr qaba Ilaahay idinka siiyo, deegaankanna Ilaahay inuu barakeeyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Bangeele.